Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantiin salaanta islaamkii. Assalaamu calaykum. Ware waxaa idin rajaynayaa, daawadayaal, dhammaantiin saan u caafimaad qabayna idinkuna dhammaantiin aad u caafimaad qabtaan. Marka intaa laga yimaado, maanta waxaan ka hadlaynaa arrin aan in badan kasoo hadalay, ka hadalkiisuna aada iyo aada noogu batay, aan jeclaan lahaana inuu noqdo muuqaalkii u dambeeyey aan ka sameeyo. Haddaba waxaa jirtay magooraha fara badan inaynu ka hadalay. Dhammaan waxaa ka hadlaysa culimo, dad caami ah, cuqaalo, waxyaalo fara, dad fara badan ayaa ka hadlayay arrinkaa. Arrinkaa idin sheegayaan wax kale maaha, waa xarigii Coldoon. Haddaba ugu dambeyn waxaan doonayaa in maadaama in badan idin idhi aniga shaksi ahaan ha laga warsugo marka ay dawladdu ka hadasho arrinkan. Marka hadda waxaa ka hadlay wasiirka diinta awqaafta Somaliland. Markaas hadalkiisa ayaa waxaan doonayaa in aan reaction ka bixiyo ama aan hortiina idinku daawadsiiyo. Videogan video ahaan usoo qaadan maayo, waxa iskale
Xeer baan ilaalinayaa.
TV baa muuqaalka duubay. Run ahaantii TV-yaduna way iska hadal badan yihiin oo maaha sida dadka kanaalada qaar. Markaas ma rabo inaan videogeeda, dabcan video saa waa arka wada horkeeni jiray, laakiin videoga waxaan uga bixinayaa reaction cod ahaan, codkiisuba idin maqalsiinayaa. Dee bal saasaan aniga waxay aragtideeda in aan kaga dhiibanaya. Sidoo kale hadalkiisa inta nuxur kale ayaan soo qaadanaa oo ah labada daqiiqe u horeysa. Haddaba waxaan doonaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana saarto, subscribe haddii aad ku cusubtay, commentigana waxay aragtaada aad inoogu reebto. Bal walaalo, haddaba intaa marka laga yimaado waxaan isla eegna muuqaalkan.
Xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo cid kastoo xil rasmiya qaada waxay ku dhaartaan dhaarta dastuuriga aad maqasheen oo ah: waxaan Ilaahay u dhaaranaya inaan diinta Islaamka daacad u noqonayo,
Horta hadalkiisa aan in yar idin fasiro. Qof kasta oo Somaliland xil qabtaa waxa uu ku dhaartaa horta ugu horeyn inuu diintiisa daacad u noqdo ayuu ku dhaartaa buu inta waxa kale oo dhan marka laga tagaba. Taas ma aha wax sahlan run ahaantii, waana wax aada iyo aada iyo aada u fiican in uu marka koowaad qofku uu horta markuu qofku ilaahaysa daacad u noqdo, ilaahaysa xiriirkiisa wanaajiyo, ayuu dee ummadana uu xil u hayaa daacad u noqon karaa. Taas waa udubdhexaadka qofka bini aadanka. Markaas waa qodob aada u fiican. Golaha wakiiladu sheegayaan waa ahaan golihii wakiilada cusbaaye kale Saalaab Saalax iyo Barkhad Jaamac Batuun iyo adigu hadalka ku dhufteen waa halkaas. Golaha wakiiladoo kale marka la dhaarinayo sawirada insha Allah halkaas aynu soo saari doonaa. Dadka qaar baan golaha wakiilada fahmaynin.
dadkayga iyo dalkayga Somalilandna aan cadaalad aan ku maamulayo, cadaalad iyo sinaan intaan xilka hayo. Ilaahay baan ku dhaarshay, inta culumay maqlaysa may daawanaysahay, dhaar adduunka taalla oo dhaarta Somaliland ee dastuuriga lamida ma garanaysa? Giddi waxay ku dhaartaan xuduud baan ilaalinayaa, xeer baan ilaalinayaa, kanaan qabanayaa. Laakiin maxay dhaarta Somaliland ku bilaabantaa? Diinta Islaamkana daacad u noqonaya. Adeega marka dee haddaynu nahay dee culumo iyo
Nin kasta oo Somaliland xil ka haya, xilalka muhiimka welibana, ogaada waxa uu ku dhaartay ugu horeyn inuu xilku Ilaahay la sameynaya oo daacad u noqdo, kadib inaan dalkayga iyo diintayda iyo dadkaygaba aan anfici doono.
dowlad inay dad walaalaynu nahay, wixii xun inaynu isu sheegno oo aynu ka qabno dalkeenna, dee kuma khilaafsanin. Laakiin wixii dee ujeedo kale leh oo siyaasad leh oo ilaa iyo duruufo kale iyo lagu dabaqayo sheekooyin kale, dee waxa weya waa dee Ilaahay iska yaab, Ilaahnu ka yaabno, dee la iskhiyaameyn maayo. Waxaanu leenahay diinta cid walba annaka uga lex jecla badan, uga dadaal badan ilaalinteeda. Idinma sheegno shaqadaanu hayno, inta qof ee diinta ku khaldamay laga saaro dalka laydma tiriyo inta.
Hadalkiisa aan in yar ka daba tago. Sa uu sheegay wasiirku, waxa uu yidhi ogolaan mayno qof inuu wax sheegay iska dhigaya, laakiin arrinkiisa uu ka dheer yahay, uu siyaasad ku daba leeyahay. Hadalkaa waxaad si fiican uga fahmaysaa in uu ku jirto hadalkii qofkaa uu u jawaabaya hadda in aanu hadalkiisu daacadnimo u ahayn ee uu arrinkan ahaa.
Maxaan ku lahay mid mukhadaraad keenay iyo mid qaabka kale la qabanayo idinkama sheekayno. Waa ka war Diinta Islaamka diin aan ahayn iyo wej iyo caqiida ahayn aan lagu faafinin, waaba dembi, waa dembi. Laakiin haddii dee dadku waxay ka jecel yihiin inuu dhawaaqa dheer sameeyey, waxaase la sameeyey, waa la gaalaynaya dadki, waa gaala laga dhigaya dadkii, waa la baabiinaya. Dee waxaan leenahay, dee bulshadu hanoo kala markhaati furto, kiina kiisi maqashee kayana dhegaysta oo qalbiga geliyo oo dee ku shaqeeyo maqal. Ilahay waxaan ku baryana subxaana
Hadalkaas waxa weeye idinku kiisii maqasheen, ba annagana kaayaga ka dowlad ahaan maqla. Waxa weeye bal kii aad sare u qaadayseen maqasheene, micnaha annaga kaayagana bal hadda maqla oo ogaada shaqada aanu u hayno shicibkayaga haddaan nahay dowladda. Hadalkiisa weli in aan ku soconno.
Tacaala isaga iyo cid kasta oo khaldantayba waa dadkaygii, waa dadkeenii. Waxay dee war hayaan waa ka faa'iidaysanaynaa, waa ku baaraynaa, waa ka xaqiijin. Wata horena uu sheegay wasaarad ahaan waa ku
Waxa uu sii raaciyey isaga iyo cid kasta oo khaldanta arrinkiisa. Waa aragtaan wuxuu kaga hadlay.
Waa ka faa'iidaysanaynaa, waa ku baaraynaa, waa ka xaqiijin. Wata horena uu sheegay iyo dee ku shaqeeyo maqal. Ilahay waxaan ku baryaynaa subxana watacaala isaga iyo cid kasta oo khaldantayba waa dadkaygii, waa dadkeenii.
Intaa wuxuu raaciyey isaga iyo cid kastoo khaldantaa waa dadkayagii, waana dee dadkaanu anagu u ahayn macnaha dowladda.
Waxay dee war hayaan waa ka faa'iidaysanaynaa, waa ku baaraynaa, waa ka xaqiijin. Wata horena uu sheegay wasaarad ahaan waan ku daba jirnaa.
Aqoonta ay hayaan ama waxa uu markaas hayo qof kasta qofkaas uu sheegayaa, waanu ka macnaa annagaaba ka faa'iidaysan doona oo ku shaqayn doona, haddii ay jirto baaritaan waan ku sameynayna.
Wax kastoo khaldama horena waan uga shaqaynay, tanna waan ka shaqaynay. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa Ilaahay xaqayna la waafajiyo oo inaga dhigo qaar diinta u khidmeeya. Kama lihin afka imka oo dee mowqifkan iyo kaga baxso su'aasha iyo hawshaa muun ahaa. Ilahay baa qalbiga ka ayaa og. Kelmaddii uu yidhi Sheekh Cabdirasaaq Maxamed, madaxweynuhu maalinta hore uu ballan qaaday, maalinta dambena uu ka ballan qaaday diinta Ilaahay inuu isku difaacayo, ilaalinayo, laakiin qofka
Ilaahay waa quluba daaricin. Wasiirku hadalkiisii wuu dhameeyey. Haddii hadal la odhanayo, wasiirku hadal ugu dhameeyey. Asxaabta qaaliga, muuqaalkana anigu intaas ayaan iskaga gabagabeynaya.